Xubno ka tirsan guddidii dhowaan xisbiyada mucaaradka Somaliland ee u cudiyey Wadani ay u magacaabeen dabagalka dowladaha hoose ayaa maanta soo booqday biriishka weyn ee magaalada Hargeysa, kaas oo ay sheegeen inuu ku dhow yahay inuu dumo. Waxaanay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda howlaha guud in biriishkan loo soo gurmado, iyagoo eedeyna u jeediyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani, iyo weliba xogayaha dulista iyo hawada xisbiga Wadani Nuuradiin Diini ayaa telefishinka Horn Cable kula hadlay dooxa bartankiisa, iyagoo fariintaasina u diray madaxweynaha iyo wasaaradda howlaha guud.
Daraatoole halkan baanu nimid annagoo wadanna hawsheedii. Dabeed waxaanu nimid bridgekan Hargeysa oo sabadaha u hooseeya, sabadii u hooseysa ay muuqato. Waa arkaysaanoo intaannu taagnayn goobta ee aanu duubayna kamaradda ayaa waxaa si deg dega noogu yimid cagaf ordaysa. Dee waa ogtiinoo iminka dadkeennu aad baa dadku noogu soo urureenoo markiiba waxaa loo diray golaha deegaanka, telefon baa loo diray. Cagaftaana waxaa soo diray qolada golaha deegaankaa soo dirtay cagaftii. Soomaalida waxay tiraa sakaara xaar muuqday aasaastaabay tidhaahdaa. Waa arkaysaanoo camuuddii halkan isla dooxa laga gooyin baa laynoogu naba. Waxa weeye taasina waa khiyaamo qaran wey. Qofku maaha naftiisa inuu been u sheega maaha. Waxa weeye taariikhda waa markii koowaad ee sabadaasi muuqato, iska daata hoose taasare ay muuqato, waa markii koowaad intii caasimaddu jirtay. Biriishkan waynu wada ognahay oo wuxuu ka mid yahay astaanta caasimaddu ka mid yahay. Wataasoo way wuu dumayaa. Roob dambe, xilli roobaadkii baynu ku jirnaa, hadduu daad soo maro baasha cagaftu ku soo qaaday ciiddaa yara ay dadka lagaga qaranayo indhahooda way qaadaysaa. Haddaba waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo khusaysaba inaanay u jeedin golaha deegaanku iyagoo cid kale ku eegaya inay u qabato. Malaa waxay u eegayaan in dee shacbigu u sameeyo oo uu sameeyo ayay malaa sugayaan.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Somaliland, xukuumadda, in biriishka la soo gaadho. Khatar buu ku sugan yahay, wuu dumayaa. Waa biriishka keliya ee caasimaddu leedahay aan mar keliya la dayactirin. Waad aragtaan, dhammaan jiridii hoosoo dhan way soo go'een. Waxaa hadhay un doox yar hadduu roob soo do'o in bahalkaasu dumo. Ilaahay naguma dumiye. Marka waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, xukuumadda ugu baaqaynaa, shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa in bahalkaa loo soo gurmado.
War halkan maanta wax weyn baa yaallo. Waxa weeye magaalada Hargeysa bridgekiis ku xidhaya koonfur iyo waqooyi ayaa jabay oo go'aya, waana kii ugu muhiimsanaa.